Ninkii ahaa Harry Kane oo kabaha la gashtay ninkii ahaa Lionel Andres Messi. Messi ayuu rabaa rikooradii Messi u dhigtay ayuu rabaa ninkii Harry Kane ahay inuu jebiyo. Saaxiibayaal, sidoo kale waxaan muuqaalka iskula eegi doonaa Messi iyo xulkiisa oo taariikh weyn sameeyey, xulal waaweynna la naqday ninka la yiraahdo barbaro la sameeyey xalay ama saaka markii ka badiyay Jordan. Sidoo kale waxaan rabaa muuqaalkan aan isula eegi doono top scoreka ama gooldhaliyaasha ugu sarreeya World Cup-ka. Sidoo kale Rodri Pedro Rodriguez oo sameeyey rikoor aysan weligood hore u sameynin Messi maca Ronaldo, Messi maca Ronaldo rikoor aysan weligood hore u sameynin ayuu sameeyey. Sidoo kale waxaan isula eegi doonaa muuqaalka, waxaan isula eegi doonaa oo kale muuqaalka ninka la yidhahda saadaasha lagu sameynayo World Cup-ka. Yaa ku guuleysan karaa, yaa loo saadaalinaya World Cup-ka ayaa rabnaa saaxiib saadaasha inaan iskula eegno. Haddana xagga suuqan waxaan iskula eegi doonaa ninka Clement Lenglet oo iyo uu ku biiray xulka kooxda Benfica iyo Robert Lewandowski oo u dhaqaaqay xagga MLS-ka, kooxdii ayuu ku biiray. Muuqaalka saaxiib ayaa rabnaa in iskula fiirfiirno wararkaasi warka gudub ciyaaraha. Muuqaalka iskula fiirinaya YouTube subscribe ide, muuqaalkan ii share garay, like share-tana saaxiib macani ha ka hilmaamin. Haddaynu ku bilaawno ninka Harry Kane oo kabaha la gashanaya ninka ah Lionel Andres Messi. Messi ayaa raba saaxiib in rikooradiisa qayb ka mid ah faraha lasoo gelsho. Kubadda cagta weligeed kama dhicin ama maba dhalinba 70 gool ka badan nin aan Lionel Messi ahayn, weligeed hore uma sameyn. 70 gool ka badan in hal xil ciyaareed la dhaliyo weligeed saaxiib hore uma dhicinin hal xil ciyaareed ah. Messi bis ayaa hore u sameeyey. Messi ayaa wuxuu sameeyey 2011-kii ilaa 2022-kii, 11-kii ilaa 12-kii. Messi ayaa xil ciyaareedkaas wuxuu dhaliyey 82 gool ayuu dhaliyey, halka ninka ah Harry Kane oo seasonka 2025 2026 uu dhaliyey 70 gool, taasoo ka dhigaysa in ciyaaryahanka labaad ee taariikhda sameeyey 70 gool ama ka badan ninka labada nin ee gaartay waa Messi iyo Harry Kane. Ronaldo usoo dhawaa 2010 ilaa 2003-dii waxa uu dhaliyey 69 gool. Sidoo kale Messi 2010 ilaa 2003-diina asna 69 gool ayuu dhaliyey. Laakiin Harry Kane 2025 2026 waxa uu dhaliyey 70 gool ayuu dhaliyey, taasoo ka dhigaysa in ciyaaryahanka labaad ee taariikhda kubadda cagta hal season 70 gool ama ka badan dhaliya ayuu noqonayaa ninkii Harry Kane ahay. Ronaldo ayaa saaxiib laga kor maray, ninkii ah Ronaldo ayaa laga kor maray. Laakiin Messi gool dhalin ma lagu gaarayo. Gool dhalin hal season ninka ugu badan taariikhda Messi waayo. Hal sana haddii la yidhaahna waa Messi oo 93 gool ayuu hal sano ku dhaliyey. Marka Messi iyo Harry Kane ayaa ah hadda inta la ogyahay gool dhaliyaasha ugu sarreeya ee hal season. Waa Messi oo kaalinta koowaad ku jira, waa 82 gool hal season dhaliya 2011 12. Harry Kane oo 70 gool dhaliya 2025 2026. Ronaldo ayaa saddexaad ah oo ah 2021 2011 ilaa 12-kii dhaliyay 69 gool. Marka ninkii ahay Robert Lewandowski dab yar ma shidaayo, caadi maa ninkaasi innaba caadi ma ahana ku dhaha saaxiib. Sidoo kale Messi ayaa xala marka uu ka badiyey xulka Jordan iyo xulkiisaba ay 3-1 ku dhuftay Jordan, ayaa waxay noqdeen xulka labaad ee ugu badan ee World Cup ka gaara guul. Xulka koowaad waa xulka Brazil oo haysta 78 win ama 78 guul ayay ka gaareen World Cup-ka. Germany oo ah 70 guul iyo Argentina oo ah xulka saddexaad ee gaara 70 iyo ka badan oo guula ayuu noqday xulka Argentina. Marka Argentina World Cup-ka taariikh weyn ayay ku leedahay. World Cup-ka waxay ku leedahay taariikh weyn marka laga soo tago Argentina iyo Brazil. Xulalka ugu waaweyn ee kubadda cagta ee World Cup-ka ayay qayb ka yihiin. Ma ogta taas? Ma ogta Portugal iyo Spain Messi ayaa saaxiib ka sarreeya. Messi World Cup markuu guuleystay World Cup-koodii afraad ayay ku guuleysteen ninka la yiraahdo, afwan, Messi markuu ku guuleystay World Cup waa u kala kacday Argentina. World Cup-kana saameyn weyn ayay ku yeesheen. Marka saaxiib, Argentina ma yareysanayso, dab yarna ma shidayso, taasoo ka dhigan xulka saddexaad ee koobka adduunka guusha ugu badan ka gaaray ayay noqotay. Guusha ugu badan World Cup xul ka gaaray ee saddexaad ayay noqotay Argentina. Brazil u badan 78, Germany 70 iyo Argentina oo ah 50. Marka Messi Wax weyn ayuu ka sameeyahay World Cupka. Messi iyo World Cupka, saameynta uu Messi ku leeyahay. Messi wuxuu World Cup ka qayb qaatay toddobaad, wuxuu ka qayb qaatay 27 gool ayuu Messi ka qayb qaatay World Cupka. Waxa uu dhaliyey 19 gool, halka sideed goolna uu caawiyey, taasoo ka dhigan in Messi uu World Cupka ku lug leeyahay 27 gool, sideed caawin iyo 19 gool, 27, 29 kulan iyo hal World Cup ayuu Messi World Cup ka sameeyey. Waxa uu ka sameeyey rikoor aad iyo aad u weyn oo ciyaaryahan ka sameeyey uu aad u yaryahay. Weliba waa gool dhaliyaha ugu sarreeya ee World Cupka. Waxa uu dhaliyey 19 gool. Cid ku gaartay weligeed ma jirto taas, World Cup in 19 gool laga dhaliyo. Weliba sideed caawin ayaa u dheeriya oo Maradona kala sameeye. Hal World Cup ayaa la haystaa, 29 kulan gudahood ayaa intaasoo dhan lagu sameeyey. Haddaan fiirno top scoreka, Messi ayaa ah hogaamiyaha koowaad ee top scoreka. Lix gool ayuu dhaliyey, afar goolna waxaa dhaliyay Mbappe, Dembele afar, Vini Jr afar, Haaland afar. Laakiin hogaamiyaha yaa waa Messi. Ronaldo meesha waa ka maqan, saaxiib. Ronaldo waa ku dhib, meesha waa ka maqan yahay. War labada gool waxaa la in Ronaldona, Messi wuxuu leeyahay lix gool, Ronaldo wuxuu leeyahay shan gool. Laakiin Ronaldo afar gool, laba gool meesha ma ku imaan kartid, line-kan ma ku imaan kartid, top scoreka qayb igu noqon kartid. Waa inuu gool dhalinta uu xoojiyaa. Weliba uu World Cupka Ronaldo cabsi ayaa lagu qabaa, cabsi ayaa laga qabaa ninka Ronaldo. Meesha ay gelsheena FIFA waxay leeyihiin kuwa qaar taageerasha, waxay leeyihiin ninka FIFA wuxuu u xiilinaysaa Messi, sababtoo ah Messi waddo fudud lagu xareeyay, annagana waddo adag ayaa nala gaaray si aanan World Cup u qaadin. Laakiin waxay ogaateen haddii World Cupkan Argentina qaado ama Portugal ay qaadi weyso, haddii Argentina qaadayso, Portugal ay qaadi weyso, dooda ah Messi iyo Ronaldo waa la soo xiri doonaa. Chapterkaasi, buuggaasi xisaab xira loo samayn doonaa, waana soo gabagabay doonaa. GOAT-ka la isku haysto, Ronaldo GOAT, Messi GOAT, weli waa la isku haystaa. Ilaa hadda doodaas ma dhammaan. Laakiin World Cupka 2026 markuu dhamaado, dooda ah Messi GOAT iyo Ronaldo GOAT waa lasoo gabagabaynaa. Laakiin Ronaldo doodaas hadday aad rabtid ilaa inay kaga adkaan, waa inaad ku qaadin World Cup, waa must. Haddaad rabtid doodaas inay kaga adkaan, haddii aad qaadi weysin moo doodaas waa galba doontaa. Garab waxaa maqli jiray waxaas waa galbadeen, waa galba doontaa doodaasi, sababtoo ah top scoreka World Cupka waxaa hogaaminaya. Sababto waxa waaye Messi haddii uu World Cup ku guuleysto, ama World Cup ma haystaa? Waa may. Messi kulmad hadda Messi ee Ballon d'Or ugu badan asaga haysta, laakiin Ballon d'Or ugu badan haystaa ma noqonayso. Laakiin intaas ma haystaa? Ha, World Cup ma haystaa? Waa may. Maxaa isku sheegaynaa waa marka doodaasi aad iyo aad usoo gabagabay rabtaa, waana bishii u dambeysay ayaa lagu jiraa, 19-ka bishii July. Doodaas waa soo xirmi doontaa, Messi GOAT ama Ronaldo GOAT laleeyahay. Marka dhan waa soo gabagaboobaa. Marka haddana Messi ayaa lix gool haysta oo top score hogaaminaya, Mbappe afara, Dembele afar, Vini Jr iyo Haaland. Marka saaxiibayaal, top score haddii la fiirshana sidaas ayaa lagu kala sarreeyaa, oo World Cup gool dhalin ugu sarreeya waa Lionel Andres Messi. Marka Messi meel walba ku sarreeyaa, gool dhalin ugu sarreeya World Cup isaga waaye, top score sanadkan isaga waaye, xulka saddexaad oo ugu guulaha badan World Cup ayuu haystaa. Marka sanadkanna xulasha loo saadaalinayo, intan aan gaarin saadaale aan oo sida loo karta aan gaarin, warka aan ka hormariyo. Badr Rodriguez ayaa sameeyey rikoor ama rikoor aysan weligood hore u sameynin Messi ama Ronaldo, labadoo weligood hore uma sameynin. Maxay tahay rikoorkaas? Rikoorkaas wax kale ma ahan, waa in lagu guda guuleysto dhammaan koobabka. Lambar 1, UEFA Champions League, Europa League, UEFA Super Cup, FIFA Club World Cup, Euro iyo FIFA World Cup. Marka Messi kaba soo qaad Euro waxa u bedeshaa kan America u bedel. Maxaa soo haray? Super Cup-ka Messi wax ka maqan ama Super Cup maa ka maqan? Ronaldo wax ka maqan Club World Cup. Marka may Ronaldo laba ka maqan ba, Messi waxa ka maqan hala ka maqan. Ronaldo World Cup ka maqan, Super Cup ka maqan yahay, saas u malaynaa. Marka Copa America u bedel kan Euroga uu haystaa. Maxaa ka maqan marka? Super Cup ka maqan. Asna maxaa ka maqan? Asna Super Cup ka maqan, waa heerka labaad. Marka Labaduba kala maqan yihiin, laakiin Messi soo dhawo, Messi Super Cup bisa ka maqan, halka ninkan ay ka maqan yihiin laba ka maqan yihiin. Wuxuu haystaa World Cup. Markaas wuxuu qaaday, asaga wuxuu qaaday Euro qaaday, wuxuu qaaday Euro qaaday, wuxuu qaaday Champions League. Messi marka wuxuu qaaday bakan Copa America uu qaaday, FIFA wuxuu qaatay, World Cup uu qaaday, Club World Cup uu qaaday, Super League baa ka maqan, Super Cup baa ka maqan Messi mise Europa League, taas mid ka saa, laakiin kulli midaa ka maqan labadooda. Marka Messi labadu midaa ka maqan, Ronaldo wax ka maqan World Cup-ka iyo mid kalaa ka maqan. Messi wax ka maqan inuu yahay Europa League miya, Europa League ka maqan amalena. Ala kulli xaal, marka shan lixdan koob in lagu guuleysto ninkan bis Pedro Rodriguez ayaa sameeyey. Messi kuma guuleysan, Ronaldo kuma guuleysan. Marka waa record aan caadi ahayn in lixda koob ugu waaweyn ee lixdiiba aad qaadid, inaad Champions League qaadid, Europa League qaadid, UEFA Super Cup qaadid, FIFA Club World Cup qaadid, Euro ama Copa America qaadid ama FIFA Club World Cup qaadid, lixdaas inaad isku darsatid waa wax cajiib ah, waa hore loo sameyn. Ciyaaryahanka bisa sameeyey, Messina ma sameyn, Ronaldo ma. Haddaynu fiirno kala sar qaabka loo saadaaliyo ama saadaasha World Cup-ka, haddaynu fiirno hor saadaasha ugu badan waxaa la siinayaa Faransa. Walle Messi war sababta aan kuu leeyahay Ronaldo way adkaa doontaa inuu World Cup qaado. Laba xul ee saddexda kaalin u horeysa ku jira ayaa qayb ka ah xulalka isku arki doonaan. Xulka koowaad waa Faransa, 23% Faransa ayaa la siiyey. Waxay isku arki doonaan semifinal ay isku arki doonaan hadduu soo baxo oo Spain soo dhaafo. Laba, Argentina 20%, 11% Spain, England 10%. Marka England asna Argentina England naa sugaysa waa haddii ay semifinalka isku arkaan. Portugal waa 6%, Brazil 5%, Netherlands 5%, Germany 4%, Colombia 2%, USA oo 2%. Marka FIFA, cafwan, Faransa waa xulka koowaad ee loo saadaalinayo inuu qaadi doono World Cup. Marka iyo Spain kaalin saddexaad ku jirta, Faransa koowaada iyo saddexaad Spain, labadu yay sugayaan Ronaldo. Marka sababta u adkaa doonto waa sababtaas, sababta lagu leeyahay Ronaldo ma qaadi doono World Cup-kan. Faransa ayaa waxay is arki doonaan wareegga 3 iyo 16. Hadduu kasoo gudbo semifinal waxaa sugaysa ninka la yidhahdo Faransa. Marka way adkaanta Faransa ha ku qabato. War Faransa xilligaas war final waa Spain ama naga soo gudba adag. Spain haddaa kasoo fakatid, Faransa ku reebaysa. Marka Ronaldo uu final haddana usoo dhimanayay, aad bay u adkaa doontaa inuu qaado World Cup, sababtoo ah kooxaan waaweyn ayaa ka hor imaan doona Ronaldo. Faransa ayaa loo saadaalinaya inay ku guuleysan doonto World Cup-ka, inkastoo sanadka hore ee final looga qaaday, haddana 2 sano xiriir ayay final tagtay, lagana qaaday ayna qaaday. Sanadkan waxay u socdaan inay mar kale ku guuleystaan World Cup-ka. Argentina ayaa ka xolka labaad ee loo saadaalinayo inuu ku guuleysan doono World Cup-kan, waana 20% ayaa loo saadaaliyay, waana xulka difaacanaya inuu ku guuleysto World Cup. Saaxiib, saadaasha noocaas ayaa hadda loo soo saadaaliyey. Faransa ayaana xulka koowaad ee loo saadaaliyay. Adi aragtidaada maxaa is leedahay? Faransa ma ku guuleysan doontaa mise xulalka kale, Spain iyo Argentina iyo Portugal iyo England yaa qaadi doona iyo kula tahay aragtidaada? Clement Lenglet ayaa ku biiray kooxda Benfica heshiis ay kala soo wareegay kooxda Atletico Madrid. Ninka waxaa leeyahay toos ayuu ugu biiray, heshiis 3 sano ayuuna kula wareegeen. Marka ninkan waxaa laleeyahay toos ayaa warkiisu waa dhan, waa la dhoohaya maahan. Ninkan toos ayuu ugu biiray ayaa laleeyahay kooxda Benfica. Xagga kooxda Atletico Madrid ayuu kasoo imaaday, daafac waaye oo Faransiis ah. Marka 3 sano heshiisa ayaa la filaya inuu sixo. Marka ninka toos ayaa heshiiskiisa loo dhamaystiray, wuxuuna ku biiray kooxda Benfica. Dhanka Robert Lewandowski ayaa u dhaqaaqa xagga MLS-ka. Messi iyo xulkii koox horyaalkiisii ayuu qabtay ninka Robert Lewandowski. Wuxuu ku biiray koox lagu magacaabo Chicago Fire ayuu ku biiray oo ka ciyaarta MLS-ka. Marka ninkaasi waa Barcelona bedelkiisa. Ninka aad bay ugu adag inay ninkan bedelkeeda hesho, aad bay u adkaa doontaa kooxda Barcelona. Ninkan muhiim ayuu u ahay, wuxuu u ahay nin muhiima ayuu ahay ninkan Robert Lewandowski kooxda Barcelona. Ilaa hadda waxay ka daba rafanayaan Julian Alvarez ayay ilaa hadda ka daba rafanayaan, sababtoo ah bedel ayay u raadinayaan ninkii ahay Robert Lewandowski hadda qabta MLS-ka. Waa kusoo xamaashay ninkan Robert Lewandowski kooxda Barcelona, waqti fiican ayuu kusoo xamaasheen. Marka hadda waxaa laleeyahay xagga MLS ayuu u dhaqaaqi doonaa, waaba dhaqaaqay, toos ayuu ugu biiray kooxdaasi Wuxuu ku biiray kooxdaas hadda la yiraahdo Chicago Fire ayuu ku biiray. Marka Lewandowski halkaas ayuu rabaa inuu waqtigiisa inta ka dhiman kusii dhamaystirto. Barcelona bedelkiisa ilaa hadda ay googoobayaan. Saaxiib, ciyaar waa naga taa. Macsalaama.